Waddanka dibaddiisa iyo gudihiisana wax badan ay ku qabteen, siday yihiinna aan wax ka ogahay. Dhuusamareebna markii Garoowe laga soo tegay la yimid oo meeshii labaad ay ahayd, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay shaqadii aan wakhtigaas ka hor aanu qabanay. Ayaguna runtii waxay dalka ka gudbiyeen baan qabaa wakhti taladu ay ahaan jidhay in qalbiga laga fakero, oy u gudbiyeen in maskaxda laga fakero. Runtii taa waxaan uga dan leeyahay, maskaxda iyo qalbiga labaduba waa laba xubnood oo dadka ku yaala, laakiin waa kala impact badan yihiin, waana kala tala badan yihiin. Talada maskaxda ka timaada waa rasmi, tanna caadifad badan baa ku jirta. Maanta waxaanu leenahay hay'ado badan, institutes badan oo ka shaqeeya baarista iyo maanshiilka, laakiin tii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ee heritage ahayd, haddii intaas ay noo dhashay, runtii waxa weeyaan inaanu xusno oo wakhtigay habboonaato abaal marino, oo sida ay hadda maanta u muuqan tahay ay u muuqato aanu raalli ka nahay inaanu dareensiino waan jeclaan lahaa. Waa ka gudbahayaa intaas. Waxaa lagama maarmaana inaan ka hadlo oon wax iska niraahno runtii midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya Jimcihii dhoweyto weerarka lagu soo qaaday, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya uu ku sameeyey Netanyahu. Arrintaas ayada ah ummadda Soomaalida waxay u tahay runtii tijaabo sida ay uga jawaabto. Haddaanun muujinno oo aynun uga falcelinno si ummadeed oo siday mudan tahay ah, waa ka badbaadaynaa. Haddaanse noqonno dad aan levelkaas gaarsiisanayn, dhaawac weyn baa naga soo gaari kara madax bannaanideenna, midnimadeenna iyo wadajirka Soomaaliya. Sidaa la adligeed anigu halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhowr qodob. Kow, dowladdaan la hadlayaa. Dowladda waxaa laga rabaa mas'uuliyad, waxaa laga rabaa hoggaamin micna leh oo dalka iyo dadka ay ku hoggaamiso. Waxaa laga rabaa deeqsinimo siyaasadeed oo muhiim ah. Waxaa maanta laysku hayaa oo Soomaali ay isaga hortaagan tahay, sidii hadda mas'uulkii iga horreeye uu sheegay, wakhtigii doorashada oo 15-ka May ku dhan oo Soomaaliya dariiqay u kici doonto la ogaan doono. Haddii ay noo soo baxdo dowlad aan mandate haysan 15-ka wakhtigii loogu talagalayna aysa, waa sii nuglaanaynaa. Sidaa la adligeed doorashooyinka, dastuurka laysku haysto, xisaabaadka siyaasiga ah oo gobollada qaarkood iyo u dhaxeeya dowladda iyo musuq maasuqa iyo wixii lamidaba, waa muhiim in ay dowladdu hadday ku talagelayso mas'uuliyad iyo hoggaaminka dadka ay ku talagelayso dhammaan in si positive looga jawaabo waa muhiim. Waxaan uga baaqayaa dowladda si ay mas'uuliyaddeeda iyo hoggaaminteeda ugu guulaysato. Dad aan midaysnayn ama wax kala tabanahaya lama garabkaagana ma istaagi karaan, mana hoggaamin kadhib. Dowladda Soomaaliya oo maanta jirta oo Madaxweyne Xasan uu mas'uulka ka yahay inay arrintaa u dhiifoonaato ayaan soo jeedinaya. Haddaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka siyaasiyiinta gaar ahaan aan la hadlo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa nala gudboon iskaashi iyo in loo dhaga nuglaado dowladda, lana garab istaago si ay ugu guulaysato. Waa muhiim arrintaas. Waxaan ammaanahayaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo statement cad oo micno leh oo ka jawaabahaya umuurahan si degdega u soo saartay. Sidoo kale waxaan ammaanahayaa Haybad Qaran oo iyaduna degdeg uga soo jawaabtay, si micnadana uga hadashay, una muujisay mowqifka ay ka taagan tahay arrintan. Waan bogaadinayaa. Anigu waxaan ka hadlay isla maalinkii arrintani ay dhacday. Waxaan marahayey gobol ka mida maamul goboleedkan ee Galmudug oo la yidhaahdo Galwaaq. Waxaan ka hadlay magaalo madaxdiisa Caabudwaaq. Habeenkiina khudbadaydii intii u badnayd waxaan u hibeeyey arrintan ayada ah, maxaa yeelay waxay leedahay mudnaanteeda. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ayagana kala hadlo walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Runtii waxaa muhiim ah, Soomaali isma hurayso. Faragelinta noocaan ihi khatar badan bay ku haysaa nabadda gobollada waqooyi oo maanta marka loo eego waddanka qaybihiisa kale xasilan. Waxay khatar ku haysaa Geeska Afrika oo dhan bay khatar ku haysaa. Waxay khatar ku qaban doontaa wadamada Afrika oo dhan oo say ku dhisan yihiin aynu garan karno. Waxaan oran lahaa go'aankan, arrinta offerkan khatarta badan oo Netanyahu nagu soo dhex tuuray kuma jirto danta gobollada waqooyiga Soomaaliya, kuma ay jirto. Ha laga taxadaraan dhihi lahaa. Soomaaliya waa wada kaban kartaaye, gooni gooni uma kala kaban karto. Waa muhim inaanun aragno, inaanun wixii farqi ah oo noo dhexeeya aanu miiska la tagno. Waa muhim inaanun dadka aan ishurini, waa ay tashadaane, aynun howlaheenna hoos u xalilano. Waxaan u mahadnaqahayaa runtii dadyowga sida degdega ah noo garab istaagay, IGAD, AU-da, Arab League-ga, Security Councilka iyo intii wadamada saaxiibada ah iyo intii kaloo aanan hadda aanan xusin, laakiinse nagu garab istaagtay arrintan. In ka badanna waa u baahannahay. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa tijaabo. Madaxdeedaa ku jirta, siyaasiyiinteedaa ku jirta, shacabkeedaa ku jira. Gobollada waqooyi oo arrintani tooska u khusaysa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanaan ku dhicin. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabaynayaa topicga shirkan caawa aynu isugu nimid oo la furahaya waxa weeye hanaanka Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan, jaagoynta sanad hebel ilaa sanad hebel. Hadda ka hor, 5 sano ka hor, waxaa lagu qabtay Garowe isla shirkan laftigiisa. Waa ka xumahay inaan saas u sheego, laakiin 2020kii markii la qabtay iyo maanta ummaduhu horay bay u socdaan. Laakiin aniga qiyaastayda iyo cilmi baarisyo badan oo ka jawaabi doona, 2020kii iyo maanta oon marayno 2025, waxaan dambaynaa xag siyaasadeed iyo dhan walbaba. Maantaan dambayna, waa nasiib darro. Haddii tan hore isbeddeshay, jaangooyaduna waa isbedelaysaa, oo jaangooyo lagu rakibi karo 26 iyo 30 maaha. Jaangooyadii aynu 2020kii ilaa 2025ta aynu lahayn yaa ayadana isbedelaysa haddii topicga hore isbedelay. Sidaa la adligeed, topicga muhimka oo caawa ay ahayd inaan wax ka nidhaahno, maadaama dibu dhac labada qaybood oo topicga khusaysa uu dhacay, si cilmi ahaan uga doodi doonaa berrito. Panel discussionska ugu muhiimsan oo berrito labada ballansan baan ka hadli doonaa, maadaama isbeddel uu dhaco, annaan horay u soconay, gadaal aan u soconnay. Waa wax ugub ah. Dad gadaal u socday waxay u baahan yihiin siyaasad degan, aragti iyo qiimayn kale. Sidaa la adligeed, taas caawa waxba kama dhihi karo. Berritaan ka shiraynaa, wixii ka soo baxana communiquegaad ka arki kartaan. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan sidaan oo kale marna unagu dhicino, aan marka laysugu yimaado taana la oranin dib baa loo dhacay. Marka haddii dib loo dhacay, wax walba oo la xiriira arrintan ayadana dib baa loo eegaya.
Marka arrintan kama hadli karo maadaama dib u dhac uu jiro. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay fikraddan, fursaddan aynu isu helnay. Mahadsanidin.